War soo dhawaada daawadayaal, halkan ninkaad ka aragtaan waa taliya Farxaan Qaroole, waa wada taqaaniin. Allah ya raxma raaximiin, wuxuu u shahiiday asigoo difaacaya dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa, wuxuuna ku geeriyooday dagaalkii lala galay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood ninkan aad aragtaan waa taliya Shataqey, asigana wuxuu u shahiiday dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa asigoo difaacaya, wuxuuna ku geeriyooday dagaalkii lala galay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood ninkaani waa taliya Shaah Macabe, asigana aad wada taqaanaan, wuxuu u shahiiday asigoo difaacaya dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa, wuxuuna ku geeriyooday dagaalkii lala galay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood ninkan waa taliya Xasan Tuure, wuxuu ku shahiiday dagaalkii lala galay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, asigoo difaacaya dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa. Sidoo kaleetood ninkaani waa taliya Suulnuuge, asigana aad wada taqaanaan oo saraakiishii ugu dambeysay oo halganka nooga shahiiday ah. Wuxuu ku shahiiday dagaalkii lala galay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, asigoo difaacaya dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa. Sidoo kaleeto ninkaani waa taliya Liibaan Galcad oo taliyaashii ugu dambeeyey ah, weliba isbuucina soo dhaafay. Wuxuu ku shahiiday dagaalkii lala galay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, asiga oo difaacaya dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa. Raggan iyo rag kaleetood oo fara badan ayaa dagaalkan inooga geeriyooday. Sida aad arkayseenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkii ayuu dib u furay shalay oo saraakiil u dallacsiiyey si dagaalkaas mar kaleetood loo galo. Ragga hadda dagaalka kusoo fool leh Ilaahay ha guuleeyaan leeyahay, laakiin codsiga maanta aan wato waxa ay tahay, waa 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Ramadaan ayaan ku jirnaa, waa 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Sidaa aawadeed waxaan jeclaystay maantay si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed ee damiir kale annagoo ah in aan u ducayno horta raggii nooga shahiiday dagaalkii lala galay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, annagoo wada jirna. Saraakiishan iyo jananadan aan soo xusay, dableyda, alifleyda, saraakiisha, saraakiil xigeenta, intiiba nooga shahiiday dagaalkii lala galay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, maadaama 10kii dambe ee bisha Ramadaan ay tahay, in aan u wada ducayno oon Ilaahay uga barino in Ilaahay jinnadii Firdowso uu ku abaalmariyo, meel adduunyada ka khayr badan ou geeyo, waaba geynayaa insha Allah. Sidoo kaleetood waxaan idinka codsanayaa, waxaa la geli doonaa haddii Allah awoodda leh ou ogolaado mar kaleetood iyo guluf lagu xuraynayo deegaanada iyo degmooyinka dalka oo looga xuraynayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kaas oo lagu wajihi doono dagaallo xoog leh oo lagala hortegi doono khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, si dalka iyo dadka Soomaaliyeed amni iyo kala dambeyn ay ugu soo noqdaan. In ayagana aan u ducayno madaxda sare ee dalka, guud ahaan ciidamada qalabka sida, hoggaamankooda guud ahaan, in Ilaahay ouna guuleeyo, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaabna Ilaahay ouna dhaafiyo, maadaama ay tahay 10kii dambe ee bisha Ramadaan, 10kii ugu khayrka badneeday ay tahay. Ramadaanka fadligiisa annagoo kaashanayna, war aan ducaysanno, raggii naga shahiiday aan u ducayno, ragga maantay halganka ku sii jeeda aan u ducayno, in Ilaahay cadowga naga qabtana aan ducaysanno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.